Xaafadihiina quartier 7 et 6 iyo xaafadihii dalka usoo halgamay a ku dhiso mua. Ismaaciil Cumar Geelle, dhaqaale, dhaqaale. Muxuu Faransiisku, muxuu Shiineysku waxbuu mua bixinaya, waxbuu dhisayaa, mageer amaah buu bixinaya. Kan waxba ma sameynaya, aqalkiin buu joogaa. Imika Shiineysku ayaa intii dhow dhakhtar buu sameeyaa la yidhi. Dikada dhisdhe ama injineere noo maaragtay dibadaha noo soo barodho waxuun ataraan oo magtii reer Jabuuti kendhe, dikadaha ku dhis, daaro dhaadheer ku dhis, quartier 4, quartier 1, 2. Dhulkaasi way waxa weynaa isu kala jawaab weeyaan khatara. Normigii waktigan lagu noolaan karaya aqaladii waktigan maaha. Waa des années, des années, waa des centaines des années. Jingadihii baa daxalaystay, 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 dodolooshmay. Roobku markuu daayo qaar bay biyuhu usoo galaan. Rénovation bulldozer très dangereux ina slope loogu wala sameeyaa waxaan oo dhan. Faransiisku waxa weeyaan waa inuu ka qayb galaa, waa inuu ka qayb galaa. Manu nicin Faransiiska, on dit la vérité, nous sommes démocrates. Dadka "Vive la France" kusoo qoraya waa dadka Faransiiska neceb. Vive IOG waa qof IOG neceb. C'est pas des gens qui t'aiment IOG, waa c'est des gens maaragta dadka kugu diraya. Il te connaît même pas, il te dit vive, vive, c'est quoi son propre intérêt. Il voit pas les autres. Wixiisaa yara u socda ayuu ilaashanaya isagu, ma noolaan karaya haddii kale. Inay waxa ummadda wala gaadha ma doona, waa egoïstes badankoogu dadkaasi. Inay iyagu qurux badnaadaan, inay noolaadaan, wax kasta haystaan mere dadkaa kale saasitire doon. Adduunkuna saa kuma socdo. Waa waxaan dagaalka ka dhacaya meel kastana waxaabaa kiciya. Maskiinku markuu sidaa kuu daawado maalin kasta wixiisii cunaysa oo isaguna cawlaado, cawlaan iyo gaajo iyo caloolshiisiyo isku timid uu seexdo, maray mar noqotaba kugu kici, adiguna kama habi kama noqonaysa wixiisa. Macron waa inuu dalka dhisaa, waa inuu gacan mara noola yimaada, ama inuu isagoo sheeg khatara uu sitaa oo lagu dhisaa oo waddanka oo raggan ma aragtay Ismaaciil Cumar Geelle hareerihiisa wala joogay ee waddanka si kasta u galayna laga qabto lacagtaas, in iyaga faraha loogu dhiibi, inayna noo seexin. Magacdooda ma doonayna hadal qadqaado. Wuu ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle wixii hareerihiisa oo wala joogo dhanba waa halis bay ku tahay lacagta. Iminka walaalayaal, lacagtii 16-ka malyuun iyo 20-kii malyuun maha, milyaard milyaard weeyaan, waa argent de poche weeyaan. 10-ka malyuun maanta waxba lama ah, waa milyaard baa la socdaa. Dee milyaardkaasi dikad baan ku dhisi lahayn, highway-yo waaweyn baa lagu sameyn lahaa. Yaa walaalayaal, hay waaweyn baa lagu sameyn lahaa, aqalo qurqurux badan, meelo yaroo la farfariisto, dispensaire firfiican ayaa waxaa oo dhan ba lagu sameyn lahaa, apothèque, pharmacie, haye, bibliothèque. Caafad kastaba laba bibliothèque leeda. Iminka quartier 7 oo dhanba bibliothèque male, quartier 6 oo intaa le bibliothèque male. De dadku soo arriérés ma noqonayaan, dib uma soconayaan. Belbeloo dhanba xabad bibliothèque weyn oo la sameeye leedahay waddanka dhanba. Waa kii Faransiiska culturelkii mooye ina quartier kasta, anaga quartier kasta wax kastay leedahay oo loo wala baro dukaankii, wixii xaggan, wixii essentielka oo dhan baa loo wala sameeyey. Faransiiskuna saa buu shaqeeyaa, ininkuna saa. Quartieryadeena ugu wala waaweyn waxa male, dukaamadii yarada caatada caatada ee isku kala jawaabaysay ee saliiddii iyo gaaskii iyo wax kastaba isku dhex yaaleen ayaa weli sidii lagu iibinaya. Oo ninka wax kaa iibinaya friis wala oranaya wala bacteriyiin oo kuu meesmeesayaa weli sidii saasaasasi kuwa. Waa quartier dhan oo 50,000 oo qof degan yihiin. Aw raggii plan ku dakhay, aw raggii planka sameynayay? Dadku waxay u baahan yihiin baahidoodii iyo wax kastaba ka shaqaysanayay ee u fikiraya. Aawe meeshan dukaankii, xaggan waa hangaarkii, xaggan ciyaalkii basketkii, xaggan meeshan yare lagu yara ciyaarayey. Aawe caruurta yar meesha yare markay korayaan lagu yara sameynayey? Tusa ma quartierga ma quartier la seexdo, ma quartier la seexdo ma aragteen? La seexanaya, lasoo sarkacayo, dukaan yaroo caataa ku yaal.
Ça c'est quoi ça, walaalayaal? Weli waa dibi socod baana. Supermarché dhanba maba lihinba. Waa casino, waa guudkii sare. Bal hoosta eega, quartieradii important ahaa ee waddanka usoo halgamay eega. Xabad supermarché weyn male. Waa 100kii mitarba dukaan yaroo caataarkiisa wala jiingada oo qacyo bug lagu wala dhidhisay oo wax kasta isdhex yaal yaalaan. Xagga waa nacnicii, xagga waa gaaskii, xagga waa sokortii, xagga waa maxaydii, waa balaadii baa wala yaalla. Faantadii, biyihii, faantadii, galaaseerkii baa xaggaa ku yimine. Qawradda markuu kuu soo qaadaya firihiisii waa wala gaas, wala ii furin baa ka yaraan waraa. Ça c'est très dangereux. Waxaana ku jirtiin inspecteur de caafimaadna ma jiro contrôleynaya dukaamada oo ilaalinaya siday u wala shaqeynayaan. Rag wala économiisa immigré économie wadan yahayno national xabad nationalité waxba haysan, xitaa carte de séjour haysan, ay islaan kastoo reer Jabuutiye ka tiri iigu shaqeey dukaankayga. Anaka khaldansanba, kuwaaba dumarkaaba wala khaldansan, leer bay ka buuxaan akhar. Islaan yar inaan waa nacaya inaa magaceyga hooyaday baa caawisay oo aqalka waxa way ka wala buuxaan. Anagu maxaa markaa xagee ku dhacaynaa markaa? Zero zero localka in anagu haysaneed maxaan ugu karaynaynaa? Uu 55 ku qaadanaya, 60 ku qaadanaya, ildooq 2 sannadood dabadeedna dukaan weyn bu Addis Ababa ka furta ama wax kasta ka furta oo kuwa ka baxsanay iyo wuxuu wala ururinayna uu kala baxsan. Markaa dad fiifiican baan nahay. Libérez notre futur président de la République. Jimca mubaarak, Cabdikariim Aadan Sheekh. Ilaahay si deg degaa kaaga soo sii daayo walaalkayo. Weli waan ku garab joognaa. Ee dadkii baa kaa wala aamusay. Cabdikariim aawo, dad wax soo qorqoraya ma arkayno. Aawo dadku warkaca oo soo qorqora oo ninkan sanadka jadiidka uga hadla. Waa wala aamusteen, anin baa igu wala daysan anoo ku horeerada timiya baa ana iga daatay. Kaca oo ninka waxu qorqora. Aawo walaalihii dadkiisa? Maxay dowladdu niga qaadi? Dowladdan isku kala jawaabaysa. Anu waa ku daalay Liibaan oo adiga arkay, brother, 3 sannadood baan qaylay, madaxa timi baa iga daatay. Cabdikariim reef baan ku qaaday. Wallaahi bila dadkii baa yaabay. Waa ninkan oo hadla, brother, dhaqdhaqaaq. Waa wala aamusteen, sidii hore maahan. Waa ku day, waa ku ilowdeen. Qof kaliyiin waxba ma samayn kara, waa ku daali. Ha gowday ba dadkii naga wala leeyihin. Ilaahna gabowgana de maxaa jira? Waa la gaboobi doonaa. Waa noolaan, waa dhiman, waa gaboobi, waa sidaa. Ay baasha paranoïa la iswala gelinaya. Wallahi bilahi wala kaca oo kaca oo ninka u kaca ku iloobina. 2025 ka soo saara. 2023 buu ku jiray, 2024 buu ku jiray. Hay, waa wala gaabsateen, dad badan baa wala gaabsadaan, waa la arkaya. Hay tahay oo marka waa inaa u kacdiin. Macron waa inuu ninkan soo sii daayaa. Monsieur le Macron, monsieur le président de la République de, waxaan leenahay il faut faire quelque chose. Aye. Il y a un grand prisonnier politicien qui s'appelle Abdikrim Aden Cheikh. Il a fait son étude en France. C'est un grand écrivain, c'est un docteur, professeur, docteur. Il a les mêmes études que toi. C'est un homme très intelligent. Alors, il faut faire. Et le service secret français, ils ont déjà dit tout. Tu connais tout maintenant, toute l'histoire à lui. Alors, faut parler son problème là, demain. Faut lui dire, le président de la République, faut qu'il libère tout de suite, immédiat. Voyez. Il est le même, vous êtes le même âge que lui. Alors, et Macron, on est avec toi. Dis quelque chose, ce monsieur-là, qui est venu en Éthiopie de là-bas. Il est en prison, en plus que ça, c'est un président chez lui. Il n'est pas né chez nous. Alors, il ne peut pas être un président. Je suis contre tout ça, moi. Alors, monsieur les, encore des Francisco era intaa baqonayna. Shukr jawaabka badan. Wallahi bilaa nationaliste. Waxa weeye nin waddanka ku dhalan ayaa xidhaya ninkii. Alors, et c'est Abdikarim Aadan Sheer, vous connaissez son nom aussi, hein. C'est un grand écrivain, un grand prof, un grand politicien. Il est là pourquoi? Pour rien. Il n'a rien fait. Plus que 3 ans, presque 3 ans. Qu'est-ce qu'il a fait? On n'a jamais vu quelqu'un, un politicien prisonnier, 3 ans. Dans le monde entier, on n'a jamais vu. Il n'a pas tué quelqu'un, il n'a rien mangé, il n'a rien volé. Seulement, il était contre le président Ismaïl Omar Guelleh. Et il a les droits aussi, parce que lui, c'est un citoyen. Il est né à l'hôpital Peltier, monsieur le président de la République, monsieur Macron. S'il vous plaît bien, regardez son dossier. Très bien, il faut bien regarder. Il faut bien étudier son dossier. Il n'y a que des politiques, il n'y a que de la merde. Alors, c'est des criminels, monsieur. Alors, on était. Et Macron, anglais, buu fahmama. We tell you the truth, Mr. Macron. You must do something before it's too late. Abdikarim Adan Sher is very intelligent man. He's a professor. He study in, I don't know, su kala jawaabaya. We tell you you must do something. He must be free, Abdikarim Adan Sher. We need. He's a prison politician. And these people you know already. You have all information what they are. You must do something before it's too late. We don't want our country fighting. We don't want problematic. We want Democrats. We are Democrat. I am Democrat, and you are Democrat. We are super Democrat. But these people, they are not really Democrat. They destroy our genes, our youngness. They destroy everything. You know all information. The embassy people, they